Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Bal ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Maxaad ku barideen? Sidee la yahay? Siyaasadda xaggay maraysaa? Jaamacaddeenii warbaahinta SMC, maadaama doorasho booba la galay, hadde doorasho laguma tilmaami karee, xaggay wax maraayaan? Qodobkaas isaga ah ayaan wax yar iska waraysan doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Adinkana ra'yigiina wuu idiin furan yahay, wixii kommentiyada aaraadiinnii. Horta Puntland ninkii Deni ahaa musiibaa haysata. Nimankii Ciise Maxamuud oo Garowe sheeganayay way ku dheggan yihiin. Waxaan ogayn Cumar Maxamuud oo cabaadaya, Leelkase oo cabaadaya, reer Bari oo cabaadahaya. Haatan waxay ka shidan tahay Ciise Maxamuud ayay ka shidan tahay. Sideed ahaanba doorashadan boobka lagu heshiiyey, Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Bari 16-ka kursi ee yaalla in uu boobo ma sahlana. Kuraastaasi inuu boobo wax fudud ma ahaan, laakiin isaga waxaa ka go'an kuraastaasi inuu boobuu doonaya. Ma u suurogeli kadhaa mise uma suurogeli kadho? Hawl annaga noo taalla maahan. Boobka in lagu heshiiyey waxaa daliil u ah ninkan guddoomiyaha FIIT loo doortay oo Deni uu keensaday. Markii uu keenayeyba wadatashiga qaran markii la fadhiyey, waxaa is ogaa Deni, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen. Waxay isku ogaayeen ninkan la dooranayo in lagu xaqiijiyo boobka kuraasta. Sida Rooble uu u yahay lehelow maalaayacni waxaa kuma turne, doorashada wax kama beddele sida uu u yahay. Horta Muuse Geelle, maayarkii hore ee Boosaaso, isaguna waa sidaasi. Intaan la keenin marka meesha gacanka hadal bay gaari gaadhay Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo dhinac ah, Cumar Finish iyo Guudlaawe oo dhinac ah oo isla jira afartaasi, iyo Deni, Axmed Madoobe iyo Rooble oo dhinaca. Horta markii shirka lagu jiray gacan bay tegi gaadhay, waana idiin sheegaynaa annaga. Laakiin qodobka keliya ay heshiiska ku noqdeen waxaa weeye Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen, Cumar Finish, Deni, Axmed Madoobe, waxaa weeye in guddoomiyaha guddiga uu noqdo mid aan ka hadli karin kuraasta la boobayo. Qodobkaasi way isku raaceen. Qof walba meeshuu haysto ha boobo. That's why kuraasta hadda macnihii la boobahayo, hadday boobahayaan qolyaha Lafta Gareen iyo hadday boobahayaan qolyaha Deni iyo, ma aragteen iyadoo guddiga FIID uu ka hadlaayo kursigaasi waa xaaraan ama waa xalaal, ergada ma dhammaystirna iyadoo la leeyahay? Magaalada Baydhabo waxaa lagu doortay kursiga 176 oo ugu saamayn badnaa beryahan oo Boorow gacanta ka go'an tahay la siiyey, iyadoo malaaq Mayland oo hore u xiray dadkiisu ay diidan yihiin. Wax ka hadlaaya ma aragteen? Ma jirto. Cid ka hadlaysa ma leh. Guddoomiyaha hadda FIIT Kismaayuu joogaa. Safarkiisii muxuu ku qotamaa? Waxaa weeye Kismaayuu tegayaa, haddana Garbahareyuu tegayaa, sida qorshihiisu ya Baydhabuu tegi, Baraawuu tegi, Beledweynuu tegi, Jawharuu tegi, Gaalkacyuu tegi, Dhuusamareebuu tegi, Boosaasuu tegi, Gaalkacyuu tegi. Laakiin waxba ma bedeli karo. Asal ma doorsho ma taqaanaa?
Xisaabta markaan dhigan jirnay, ani xisaabta waa la iiga fiican yahay, inkastoo kuliyad optiga aan ka baxay oo xisaab waalan ay qasabtahay inaad taqaanid, laakiin asalmadoorshaa la dhihi jiray, asalmadoorshe, qof aan waxba beddelin. Marka sidaasi awgeed horta Muuse Geelaha la keenay heshiis ay ku midaysan yihiin maamul goboleedyada oo Ilaahay baa awoodda leh, awoodda doorashada gacanta loo geliyey ayuu ku yimaaday. Qodobkaasi waa fahamtay. Axmed Madoobe ma boobi karaa 16-ka kursi ee Garbaharey, Gedo? Maya, kuraastaasi way ka nabad gashay Axmed Madoobe inta aan ognahay, haddaanay berri wax isbeddelin. Siciid Cabdulaahi Deni kuraasta Bari 16-ka ma wada boobi karaa? Maya, way ka nabad gashay haddii aanay wax isbeddelin. Isagu qorshihiisu waa inuu wax boobaa. Haddaba aaway dadkii sheeganahayay musharaxiinta Soomaaliya? Horta hal mid inaan caddeeyaan rabaa. Soomaaliya doorasho kastoo ka dhacda waxaa lafdhabar u ah, lafdhabar waxaa u ah cidda ay Digil iyo Mirifle taageeraan ama Mayland. Waana sababta Cabdirashiid Cali Sharmaarke markuu joogay, Cabdirasaaq Sheekh Xuseen markuu joogay oo Majeerteen ah, ilaa iyo Aadan Cadde, Maxamed Siyaad Barre oo Afweyne oo taliyaha ciidamada ah milatariga xoogga, sababta gobolladan Mayga Soobe markaasi ugu cadcaddaa codadka looga soo raadsan jiray, ama ha lagu shubto ama yaan lagu shuban be'e, waxaa weeye in qofaan Digil iyo Mirifle aan la jirin Soomaaliya aan xukumi karin. Siyaasiyiin waaweynaana sidaas yidhi. 77 cod, 80 cod oo waxyar dhiman bay wataan. Madaxweynaha waxaa lagu doortaa 184 cod marka 4.5 ay joogto. Haddii 110 xildhibaan ay raadsadaan, iyagaa madaxweyne ah. Haddii one man one vote ay noqotona, sida Dubbe uu sheegay, haddii one man one vote ay noqoto, may in hadda lasii bartaa waa qasab. Cod wuxuu yaallaa Mayland, waa tii u lahaa. Maxnihii isagaa yidhi, xaqiiqada ka dhawaajiyey. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, dadkii waan tartamaynaa dhahaayey aaway? Murashaxiinaan nahay dadkii dhahaayey aaway? Murashax haddaad tahay, tartanka xaggee ka soo gelaysaa? Waatan la leeyahay magaalada Xamar waa la kala dhuuntay. Xalay life aan idinkugu sheegnay in Badbaado Galmudug la isku dayay in la dhiso oo nimankii Galmudug ka soo jeeday ay dhaheen, isla markaana Qoorqoor, Farmaajo, Caliyare ay ka adeejiyeen, ay dhaheen ma qaban kartaan, waa beentiinna. Waaya, waatan hadda la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo diyaarad sii raacaya ayaa kiliibka uu qabtay, xagguu aaday? Waatan Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan ay ka tafatay la leeyahay. Waatan Sheekh Shariif budadiisa gooni u tuman tahay, Xasan Cali Khayre la kadaalika. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo awalba afar qofood ay ku haysteen, mid shanaad uu ku daray, uu dhaqaale ku dhiibaaya. Cabdiraxmaan uu ka war helay, uu yidhi: "War Farmaajo inaan tuurnaan isku ogaynay, maanaa igu soo jeesatay? Eeyow eygu dhalay." Sida ah ani ma dhihin hadde, meesha doofaar iyo ey baa la isku caayay. Aniga marka waxaan qabaa hooyo iyo aabbaba in la caayo ma qabo. Doofaarka xataa haddii uusan markaasi gocoso uusan kaa cunaynin, in la caayo ma qabo, hal iska daayo, abuur Ilaahay waay. Marka yaa tartamaya? Marka yaa isku soo haraaya? Laba nin baa isku soo haraysa: Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadabana waa Daarood. Laba nin oo Daarood ah ayaa ku loolamaysa kursiga Soomaaliya. Waxaan kaleoo dhan waxaa weeye mala awaal waaye. Muddo fara badan stuudiyaha markaan fadhiyo, shaashadda waxaan soo saari jiray Farmaajo iyo Deni, dhexdana waxaan ka gelinayey Digil iyo Mirifle ay ugu horreeyaan Jenaraal Shaati Guduud, Ustaad Cusmaan Xaabsade, Brofesor Heerow, ma arkayse, Madaxweyne Mukhtaar Roobow. Sababta aan dhexda uga soo gelinayo waxaa weeye, iyaga ayaa xukunka u kala ridi kara labada tartamaysaa. Cidda Digil iyo Mirifle ay taageerto, 77 cod ay ugu shubto, kaas ayaa libinta ay raacaysaa. Codadka Hawiyii Daarood weligood Digil iyo Mirifle ay ku tashan jireen, waa gadanaynaa ay dhihi jireen. Sanadkan laakiin xoogaa wax kalay noqdeen somehow. Marka tartankii aaway? Cabdiraxmaan Cabdishakuur tartankii uu u socday aaway? Musharax baan ahay, madaxweynaan rabaa. Hawiye aaway? Madaxweynayaashii Hawiye rabay in kursigan ay qabsadaan aaway? Xaggee aadeen? Haye, 91-diyaa loo noqonayaa. Mudaharaad may ku dhammaatay? Waxaan maqli jiray buur baa hadda ka hor foolatay, sidii la isu lahaa buur kaley dhali doontaa, waxay dhashay baa layidhi jiir. Marka qiyaas, buur baa foolatay, markay foolatay waxay dhashayna jiir. Bal qiyaas adiga dadkii macnihii Soomaaliya. Wallaahi haddii sida aan rabnaa la yeeli waayo, 91-kii baa loo noqonayaa noogu bootayn jiray, ummadda saska ku riday, cabsida iyo wahanka. Inteen u qaxnaa, walaalayaalow? Xaggeen aadi karnaa? Dembiilaha, joodarayaasha, sayladda dadka ay duuduubteen. Ugu dambayntii waan mudaharaadaynaa bay dhaheen. Waan mudaharaadaynaa markay dhaheenna, haddana ma mudaharaadi kartiin baa la yidhi. Haddaad mudaharaadaysaan, gobolladiina ku mudaharaada. Wasaaradda amniga haddii warqad oggolaansho mudaharaadka idiin fasaxday, waayahay, waad ka haysataane Kismaayo ku mudaharaada, Baydhabo ku mudaharaada, Dhuusamareeb ku mudaharaada, Garowe ku mudaharaada, Jawhar ku mudaharaada. Laakiin Muqdisho in dhib loo soo raro lama oggola. Haddana markii naftooda ay u baqeen waxay dhaheen mudaharaadka waxaan qabanaynaa marka doorashada ay dhammaato kadib. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkaasi maxaad ku sifayn lahayd? Raxaweyna 30 sano oo kaamil ah muddo ku dhow dadkaasay siyaasadda uga dambaysay, ay ciidan u ahayd, ay caawinaysay oo ay codadka siinaysay. Qof u fakeraaya marka doorashada ay istiraatiijiyaddiisii iyo siyaasaddiisii qofka ku soo urudhay doorashada markay dhammaato kadib ayaan mudaharaadaynaa, qof leh ajandaha doorashada markay dhammaato aad u mudaharaadaysa maxay tahay? Mudaharaadka soo ujeeddadiisa ma ahayn doorashada inaan la boobin, in doorashada macnihii kuraasta xalaal loo qaybiyo si daahfuran? Ujeeddada wuxuu ahaa mudaharaadka sidaas soomaan. Laakiin marka mudaharaadka uu dhammaado kadib, marka doorashada ay dhammaato kadib ayaan mudaharaadayaa, maxaa laga mudaharaadayaa? Maad iska dhahdaan marka Israafiil uu buunka buub uu siiyo, buuraha sidii suuf oo kale ay u duulaan, biraha naafeeya ee cajuuse ay caadooto oo xeebta Badar uu ka soo baxo bacaadka, markaasi ayaan mudaharaadaynaa, maad iska dhahdaan he? Marka dad siyaasaddooda iyo fekerkooda sidaas uu yahay ayaa 30 sano waxayna lahaayeen Garaafo Samaale ku soo daba safta, Raxaweyn Samaale, Makana Samaale, Maylan Samaale, Afgooye Samaale, Baraawo Samaale, Baydhabo Samaale, Xudur Samaale, Baardheere Samaale, Bo'aale Samaale, Kismaayo Samaale, Qooryooley Samaale, Ceelasha Biyaha Samaale, Arbac Rukun Samaale, Buule Eelay Samaale ayay noo akhrinayeen, iyagoo aan ku dhici karin inay dhahaan saacad daqiiqad toona Buurtinle Samaale, Yakayaka Samaale, Dangoraya Samaale, Sheerbi Samaale, Qardho Samaale, Alxamdulilah Samaale, Boosaaso, Golis, Bandarqaasim Samaalena iyagoon dhihi karin. Waa addoommadii Cali Yuusuf. Hadda ma fahmaysaa? Marka siyaasaddii waa laysku fahmay marka. Haa, haddaba aaway raggii 20 sano, macnihii 10 sano ku dhowaad, 6 sano, 5 sano nagu waalahayey waan tartamaynaa, villadaan ku daadanaynaa? War ku daata haddaad rabtaan, laakiin tiimkii Hotel Jixiima oo macnihii dhahayay 20 nin baa nahay musharaxiin ah, hadda ciyaarta haddayba macaan tahay, waa xilligii la tartami lahaa 40 beri wax ka yar kadib waxaa weeye madaxweynaha la dooranaya sida qorshaha uu yahay. Waayahay, ciyaartu markay macaanaatay xaggee aadeen? Maxaa diyaaradaha ugu dhuumanaysaan? Maxaa laydin kursi? Fiiri, nin kursi xildhibaan raadinaya Baa aniga wuxuu ii sheegaya madaxweynimo. Fiiriya, Shariif Xasan aan qodobkaas ku qabsannay. Shariifa Digil Mirifluu damcay inuu siro hadda ka hor, lix gobol uu ka kala gooyey. Markaasaa wuxuu yidhi, "Digil Miriflow, i taageera, madaxweynaan u socdaa." Annaga waxaan dhahnay, "Digil Miriflow, maku taageeraya? Haa, diyaar. Mukhtaar ma xirtay? Lix gobol ma kala goysay? Haa. Ummaddaada raaligaraysii, Hawii Daarood ka soo hoos bax, xildhibaannimona ka joogso." Ila nin xildhibaannimo raadiyey madaxweynimo uma socdo. Maxamed Siyaad Barre markii Soobe iyo Sheekh Mukhtaar madaxweyne ay ka dhigaayeen, xildhibaan ma noqon. Aadan Cadde xildhibaan ma noqon. Marka hore bannaankaasuu istaagay, wuu israshaxay. Waayahay, ninkii la tartamaya Xawaadle, Sheekh Cali Jimcaale, xildhibaan ma noqon, hal cod uu kaga qaaday Aadan Cadde. Cabdiqaasin xildhibaan ma noqon, oo Sheekh Shariif xildhibaan ma noqon, oo Xasan Sheekh xildhibaan ma noqon, oo keligii taliya Farmaajo xildhibaan ma noqon. War qofka xildhibaannimo doonaya madaxweynimo uma socdaan dhahaynay, ha ka joogsado. Armuu Baydhabo ka degay, armuu gurigiisii diyaarsaday, armaa qoobaha laga soo tumay, armaa gurigii uu rabay inuu xildhibaannimada ugu kaambeyn garaysto lagu xaarxaaray, tiimka reedow reedow ay ku xaarxaareen. Marka isku soo wada duub, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga Hob 138 ayuu Xasan Sheekh kula dagaalay hadda. Waryaa, aniga xildhibaannimada kursigii aan u socday Habar Eji, adigana dhaqaalaha ku dhiibee miya? Kursiga $250,000 uu maraya kuraasta qiimahooda hadda. Waxaan laga yaabaa inay 300, 500 ay gaaraan. Waatan hadda isku dagaaleen, ay isku hanjabayaan. Marka nin walba xildhibaanuu raadinaya. Marka nin xildhibaan raadinaya madaxweynimo mu u tartamaya? Maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Waaya walaalayaal, haddaba labaa isku soo haraysa marka, Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni wuxuu u sheegay madaxtooyada Garowe saacadihii ugu dambeeyey, wuxuu u sheegay odayaasha iyo raggii la joogay, "Nimayow, anigu waan idinka tegaayaa, ha la isagootiyo. Maalintaad baxaysee ha la ii qaado, magaalada ka dhooftee, muxuuba kuu jaleece, intaad igaala maqan tahay ma seexdo habeenkii, waan soo mirkacayaa. Heestaasaa la igu sagootiyuu yidhi, hala iaanba bixiyo." Ma taqaanaa macnaheeda? Macnihii wixii xildhibaanaha Puntland 37da, walaalayaalow, gacanta ii geliya, madaxweynimo Soomaaliya ayaan idiin soo dhicinaya. Haddaad tihiin Majeerteen, waad noolaanaysaan. Meheri Ismaaciil isagay u taallaa. Majeerteenka kale, Ugaar Saleebaan iyo Cali Saleebaan, iyagay u taallaa, dekadooda aan qaadanay. Warsangeligu isagay u taallaa. Dhulbaantaha isagay u taallaa. Hadda ma fahmaysa? Carab Saalax isagay u taallaa. Jambeelle, Hawiye, Koombe, Kablalax, Daarood isagay u taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Wuxuu yidhi hala isagootiyo. Siwaaqroon kulli waxaasoo dhan waa dardaraynaa annaga Maxamuud Saleebaana si aan u noolaanno. Nimayow, aniga hala isagootiyo. Waayahay, Deni wuxuu leeyahay hala isagootiyo, macnihii iska bax ma ahan, xaflad hala ii qabta maahan. Macnihii xildhibaanadan Puntland 37da ah, ilaan Puntland 37da Majeerteen oo dhan marka laysu geeyo waxay leeyihiin 12. Maxamuud Saleebaan lix bay leeyihiin, Cusmaan labuu leeyahay, Ciise labuu leeyahay, Cumar labuu leeyahay, sidoo kale Siwaaqroon mid bay leedahay. War Maxamuud Saleebaanka laguu sheegaayo oo dhan lix xildhibaanay leeyihiin. Hada ma fahamta? Macnihii hadamay la siman yihiin. Marka runta aan kuu sheego, hadamo oo hal qabiil oo Digil Miriflaha ayay ku xildhibaan yihiin. Waayahay, waxaad u geysaa Cali Saleebaan oo adeerkooda hal ay ku qataareen, xaasidnimo meesha ay ka qabaan. Hadda Cali Saleebaan kama yaraada, ogow, waa toddobo. Waxaad u geysaa xabad Biciidyahana, siddeed. Waxaad u geysaa hal xaboo Cali Jibraa'iil ah, sagaal. Waxaad u geysaa hal xabbo oo Siwaaqroona, 10. Waxaad u geysaa hal xabbo oo Ugaar Saleebaana, 11. Mid kalaa jira, 12kaasay leeyihiin. Morgan iyo way leeftay Cabdiraxiin. Waxaa la yidhi, idinku asalkiinu Isaaq baad ahaydeen, Habar Jeclaad tihiin, daraadna Habar Jeclaad isu dhiibta, nadaaya, waxba male. Kaskii qabe waa kabaa lala dulmaray. Haye, Jambeelle, Hawiye, Koombe, waxaa la yidhi idinku asalkiinnu Hawiyaad ahaydeen, annagaa idin qaramaynay, waxba ma liidiin. Nuux Maxamuud Saleebaan, nimankii Maxamuud Saleebaan lala simay ee Galgalaha Hawiye ahaa la qarameeyey, kabaa lala dulmaray. Adinku waxaad ku gowracan tihiin baa la yidhi Maxamuud Saleebaan. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay, waxaa kuu soo haray Haddii 12 Majeerteenka Soomaaliya raba inuu xukumo oo dhan 12 xildhibaan keliya u leeyahy, macallafihiisa yaryar, Daanweyne wax lama siinin. Waxaa la yidhi waxba ma liidiin. Fiiri, Maxamuud Saleemaan lixay qaateen, labalabay u qaateen. Daanweyne Majeerteen inuu noqdo oo lagu daro abtirka Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, waxaa weeye xafladdiisii doodaa ka taagan. Daanweyne wax lama siinin. Haye, ida kufacle wax lama siinin. Talamugge wax lama wada mugamaal lahaa wax lama siinin. Haye, waxba lama siinin. Ma arkayse qolyihii la dhahayey reer waa rag? Ilaan laf la yidhahdo reer waa rag baa jira. Waxaan isbahaysi waayaan kuu sheegay, waa la sameeyey. Waxaan reer waa rag waxba lama siinin. Ida kufacle waxba lama siinin. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii kabaa lala dulmaray. Waaya, 12-kaasi Majeerteen waxaad u geysaa Dhulbahante siddeeduu sheegtaa aqalka hoose, ani ma ogi, laakiin toddobaan u maleeya, siddeedba uga dhig. Waxaad u geysaa siddeed Dhulbahanto ah, waxaad u geysaa Warsangeliga oo afar ah. Afar iyo marka la isu geeyey siddeed, 12 waay. 12 loo geeyey 12 oo Majeerteen ah, 24 kursi waay. 24-kaasi kursi waxaad u geysaa saddex Dashisha ah. Dishisha waa taqaanaa, waa nimanka ma arkaysa Boosaaso iskale. Waxaa weeye 27 waay. Waxaad u geysaa saddex ay leeyihiin Carab Saalax oo hadda la leeyahay idinkuna Meheri Ismaaciil Daarood baa tihiin. Meheri Ismaaciil Daarood laba kursi Garoway ka soo gashaa, hal kursina Boosaaso. Waxaa weeye 27 loo geeyey saddex oo Meheri Ismaaciil ama Carab Saalax, 30 waay. 30-kaasi hal xaboo Madhibaanaa jira. Hal xaboo Madhibaan haddii loo geeyo waa 31. Waxaa kaleetoo jira laba xildhibaan oo Awrtabla ah, waa 33. Waxaad u geysaa afar xildhibaan oo Leelkase ah, Leelkase Maxamed Raxaweyn iyo Xawaadle Maxamed Raxaweyn. Waad og tahay Xawaadle iyo Leelkase way dhasheen, way isu dhow yihiin. Waxaana lagu leeyahay waa Hawii Daarood ay kala yihiin, laakiin anaa kuu sheegaya Xawaadle waaye. Afar Leelkasaa, 37-daas waay. 37-daas xildhibaan ha la igu sagootiyo, waan idin daynayaa. Haddaan soo guulaysto adinkaa caanaha nuugaaya, federaalkan idiin soo dhaxayaa. Haddii aan soo guul darraystana yaa idinku soo noqon maayo. Deni dambe idinma hor imaanayo. Deni saasuu soo dhejiyey, waana shax ay Aranjan ay u soo dhiibeen. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni 37-daba gacanta ma loo gelin doonaa? Su'aal waay. Isagoo moora ka ootay Ceelaayo oo 10 kilomitir u jirta Boosaaso, saarisan uu dejiyey, uu rabo dadka qoobaha inuu ka garaaco. Xasan Sheikh islaamihii buurbuurnaa buu yidhi soo lugeeya oo isgooyey. Isaga macnihii niman buurbuuran buu doonayaa inuu dhiig ka keeno. Deni copy from Xasan Sheikh, Damujadiid naqshadii waay. Waayahay, waatan xero 54aad uu ootay oo qoobaha dadku ka garaacay, sawirada aad aragteen. Haddaba nimanka Puntland jooga 37-daasi iska baxoo qaado, 11-ka sanitarna ku darso, 48-daasi la bax. Waxaad jaajaafanaysa jaajaafo. Madaxweynaha Soomaaliya haddaa heshidna waa heshay, haddaa weysidna waad weyday. Annaga dhabarkaan kaa dharbaxnay ma dhihi doonaan. Ilaan wuxuu yidhi isimadii go'aamadii isimadana waan qaadanayaa, si hoosuu u yidhi, official uma dhihin, laakiin halla isagootiyaa ku jirta meesha. Ma sagootin doonaan? Waay, haddii la soo sagootiyo xataa la soo siiyo xildhibaanada 37-da ee Puntland ay gacanta ka soo saaraan, 11-ka sanitarna loogu daro 48, haddii la siiyaba uu Xamar uu soo dego, ilaan qorshihiisa waxaa weeye Xamar inuu soo dego, salliga uu soo dhigtuu doonayaa Deni. Xildhibaanadaasi intuu hanto, kuwo kalena qaraab uu keensado, hotel intuu isugu geeyo, 185 cod ma ka lib keeni karaa oo lagu dooranayo aqlabiyadda madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed? Aragtidaada, anigu sidaan is leeyahay, ra'yi baan leeyahay, falanqayntaydii ka SMC ahaan, maya. Marka ugu horraysa inay dhahaan reer Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo waan ku sagootinay, xildhibaanadii oo dhanna gacantaan kuu gelinay, waxay ila tahay cirku waa uu dhow yahay waana uu dheer yahay inay la mid tahay. Waayo haddaaba Ciise Maxamuud ay kacsan yihiin, Cumar Maxamuud ay kacsan yihiin, reer Bari ay kacsan yihiin, in uu heli doono ilama ahan. Hadduu helana, marka haddii uu helana xildhibaanadaasi diyaarad hadduu soo saaro ay Xamar yimaadaan.
Weji furkooda $55,000 waayo. Weji furka ugu horreeya, salaanta iyo Farmaajo la kulmidda iyo Fahad Yaasiin iyadoon la gaarin, 55,000 uu qaadanaya. Ha gacan marisna wuu jiraa meesha. Warka waa kuu dhameeyey. Nin $55,000 la siiyey, loona ballan qaaday $500,000 oo cash ah codka inuu ugu rido Farmaajo, u malayn maayo. Qadarna macnihii lacag waalan ay keentay Xamar, u malayn maayo Deni wax badan oo la joogi. Way la joogi doonaan. Ajismu xaadir waalqalbu qaa'ib, macnihii jismiga waa xaadira, way u sheekaynayaan, laakiin codka marka la ridaayo, nin mashaariic loo ballan qaaday 500,000 oo macnihii cash ah, farasaar ah loo ballan qaaday, Siciid Deni oo la ordaaya 10,000 ama $20,000, u malayn maayo inuu siinayo. Waaya, qodobkaasi waan isla garannay. Haddaba statistics ayaan samaynaynaa, maadaama Hawiye meesha aan joogin, Dir meesha aan joogin, Raxaweyn meesha aan joogin. Meesha waa xaggee hadde? Waxaan ka hadlayaa aniga Villa Soomaaliya, tartanka madaxtinimadaan ka hadlaya. Labada isku soo haraysa waxaanoo dhan waxaa weeye waa maaweelo iyo kursidoon iyo ballanqaad iyo campaign. Waan kuu codaynaya, hadhowdii maxaad isiinaysaa, maxaan kala beddelanaa waay. Aniga runtaan kuu sheegayaa, moogta. Laakiin labadaa isku soo hari doonta statistics aan samayn doonnaa. Deni meequu heli doonaa? Villa Soomaaliya meeqay heli doontaa? Waay, horta Deni kuraasta uu soo dhacaayo ama ha la ii tanaasulo, ha la isagootiyo uu leeyahay, tacab khasaar waaye, tacab khasaar weeye. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "match of matchness", jugjug meeshaada joog weeye. Cajuuso tiri baa layidhaha, ayaydaa ka bilow. Shaqada uu qabanayo wasiiradu hadda qoranaya soomaan xildhibaanno ka dhigaya, kuwa hadhowdii Farmaajo ugu shubi doona wasiirrada hadda uu kuraasta u xiraayo, dadka uu ku xumaynaya lambarkow ka ah. Deni aad ha ii daawado, ma necbi, jacaylna uma qaba gooni ah, laakiin annaga maadaama Mayland aan nahay, eelaayda kibirtay aan nahay, Ilaahayna awood uu noo siiyey, ina Allaha calaa kulli shayin qadiiran, oo Ilaahay awood uu noo siiyey inaan siyaasadda qarnigan aad u falanqayno, waxaan sheegnana macnihi Ilaahay u rumeeyo. Deni waxaan rabnaa in dhexdhexaadnimadeenna uu cashar ka qaato, dabcan uuna daawadaa. Marka waxaan rabaa Siciid Cabdullaahi Deni kuwa uu ururinaya horta macnihi daduu u shaqaynaya waa garannay. Meequu heli karaa Farmaajo? Muxuuse u sheegay maamul goboleedyada oo hadda lagu ballamay in kuraastan la furo oo la boobo? Wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, Qoorqoorow, Guudlaawow, Qadar Guuleedow, aniga liisaan wataa, shuruudna waa wataa. Yaa dhahaya? Keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siraan idin siinayna. Wuxuu ku yidhi: intiinaasi la isu geeyey maca reer Xamarkiinnii, 185 cod iyo xaqiijiya. Villa Soomaaliya 185 u qora. Waa abaalkii aan idin gashaday taasi. Madaxweynaha waxaa lagu doortaa 184, isagii guddoomiyaha baarlamanka isku awood ah. Ra'iisul wasaaraha lama doortee, waa la soo xushaa. Marka 184-aa la igu doortaa hal xabbo oo lacalla. Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa security, insurance, guarantee. Jarmalkana wuxuu dhahaa Sicherheit. Hal cod oo Sicherheit ah 85 iga dhiga. 85 cod marka intiinaasi la isu geeya aad ii haysaan, wixii ka badan iibsaduu yidhi. Adinka gata macaasha. Marka lugtiina way furan tahay. That's why kursiga meequu joogaa? $250. Xataa mucaarad ka gatuu yidhi. Farmaajaa dhahay mucaaradka xataa wixii lacag idiin ogol, Lafta Gareenow, Qoorqoorow, Guudlaawow, Qadar Guuleedow, lacag ka dherga. Kursiga haddii uu maraayo $250,000 hadda, lagana yaabo inuu 400,000 uu gaaro saacadaha soo socda, suuqa uu sii sara sabeeyo, maxaad u malaysaa marka? Hadda ma aragtay Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo markay wax dooranayaan, 10-kii xildhibaan waxay ku soo daraan hal mucaarada, hal mucaaraday ku soo daraan.
Macaa gedoha 16-ka gedo, macnihii Farmaajo waa Lafta Gareena dhexdhexaad ka ahaa waagii Samaroon one miya, Dhuusamareeb one, kaasi meeluu u yaalla 16-kaasi lagama taabanayo. Waa kuu soo wadaa. Marka ma aragteen markay wax dooranayaan kuwan kaadiriinta Villa Soomaaliya, 10 xildhibaan marka ay Nabad iyo Nolol u qoraan, hal mucaaraday ku daraan? Ma aragteen? Ka badiyuu yidhi Farmaajo, ka badiya, laba xataa ka dhigta. Wuxuu yidhi aniga 185 ii xaqiijiya bes. 100 marka la isu geeyo, 275 loo geeyey, ilaan aqalka sare madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka way doortaan. 275 loo geeyey 54 waa imisa? Seega dee ani xisaabta waa la iiga fiican yahay. 275 waxaad u geysaan 54 oo senatarada koraa, ii sheeg, isu geey. 305 loo geeyey 24, 329 miya? Okay, senatarada statistics waan kuu sheegay, 30 iyo above waxaa ku soo baxay tiimka Farmaajo, 35 iyo dhowr iyo toban ay ku leeyihiin, 18, 19 ay ku leeyihiin mucaaradka. 329-ka waa ninkii ku hormara 184. Marka 185 ba ka dhig, 325 maana, 329 waaye marka la isu geeyo aqalka hoose iyo kan sare. 329 waxaad ka goysaa 185 cod, ka gooy, ka goo, meeqaa soo haraysa? Yaa xisaabta dee aniga xisaab ma aqaanaan ku dhahay. 329 waaye Soomaaliya labada aqal waaye. 185 ka gooy, waxaad ka goysaa 185, meeqaa soo haraysa? Kulligiinni macnihii ma arko. Waaye 329 haddii 180 laga gooyo, 180-ka yaa macnihii 185 haddaan ka qaato, inta kale mucaaradka ha qaataan uu yidhi Farmaajo. Ma u baahnin, maba rababa. 185 haddaan helo, inta kale Deni ha qaato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha qaato, Xasan Sheekh Maxamuud ha qaato, maxaa arkaysa, Sheekh Shariif ha qaato, qof allaalihii qofkii raba oo mucaarad ah gacanta loo geliyuu yidhi. That's why xisaabta Villa Soomaaliya daroogaday cabbaan iisoo sheega aan ku leeyahay, daroogaday cabbaan hala iisoo sheego. Waayo sababtuu u leeyahay gata 185 wixii ka dambeeya iibsada, lacag ka dharguu yidhi saaxiibadiis Farmaajo, ka gata mucaaradka, ilaa wax ma gooyaan waay. Hadda ma fahmaysaa? Sababtaasaa keenaysa marka inaad aragto 10 kursi waa mucaarad, waa Nabad iyo Nolol, hal kursi mucaaradaa ku jira. Siddeed kursi waa Nabad iyo Nolol, hal kursi mucaaradaa ku jira. Qoorqoor iyo meelaha looga leeyahay. Marka ganacsiyaa socda waa yahay. Guddiga FIID way u dhammaatay iyo Farmaajo. Waxaa awood badan guddiga SEIT. Guddiga SEIT ayaa awood badan gobolka. Kursi uu doortay, uu boobay, doorasho ma dhihi karee, oo laga daba hadlaayo maaragta hadda way isku dhammaatay. Awalaana lagu heshiiyey sidaasi. Waay Farmaajo marka meequu haystaa oo meel ugu qoran hadda? 213 cod nadiifuu haystaa hadda keligii taliya Farmaajo hadda now. 213 cod oo nadiif ah ayaa u qoran now hadda. Villa Soomaaliya xisaabteedu wax way isbeddeli karaan, laakiin Villa Soomaaliya xisaabteeda meeshaasay maraysaa. 213 cod ayay haystaan Villa Soomaaliya hadda statisticskooda. Waxaana loo baahan yahay madaxweynaha in lagu doorto 184 cod. Meeqa difaacay haystaan marka? 180, 213 haddii laga gooyo 180, boqol ma arkaysa 84, meeqaa u soo hadhay?
Iyada oo weliba laga rajo qabo xildhibaanada 37da ah, Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda boobahayo 26 reserve haystaa mujada 26 ya ha 26 reserve haystaa. Baabuur markaa wadaysid, safar aa gelaysid, luga ayaa la qaataa oo kayd ah, reserve ah. Shidaalna waa la qaataa reserve ah. Soomaan ool iyo reserve la qaataa. Haddii safarkaagu uu yahay ilaa iyo 2000 oo kilomitir oo aad u baahan tahay afar taangi oo shidaal ah, waa inaad ku tashataa siddeed taangi. Wax walbaa dhici kara. Okay, waa inaad ku tashataa ooliyada sidoo kale, macnihii 5 litar waa inaad qaadataa oo macnihii naqfuulan waa Jarmalka aa ku dhammaystirtid gaariga, cidluu kaa fadhiisan karaa haddii kale. Waayahay, marka 26 xildhibaan oo reserve ah, 26 miya mise 29? 184, labadii boqol waxaa dhiman 16, loo geeyey 16, 10, 29 waayo, 29. 30 hal dhiman oo reserve ah ayaa hadda macnihii marka madaxtinimada laga yimaado ay haystaan, iyada oo weliba laga yaabo kuraasta Deni uu soo wado uu ku tacab iyo tiil beelaayo hadhowdii in bannaan cidlaa badankood lagu qaato. Waa isla sidii Cabdillahi Yuusuf. Cabdillahi Yuusuf Axmed Hawiya way diidanaayeen, dhiigii ceb aa say u lahaayeen. Muxuu ku sameeyey? Macnihii hoteellada ay degan yihiin iyagoo iska maqan maqaayadaha lacaguu barkimaha u geliyey, waxaana uu ku qoray: "Lacagtan Cabdillahi Yuusuf ha ku siiyey, dooro ama ha dooran. Haddaad dooratidna waa okay, haddaadan dooranna waa okay." Nin walba wuxuu is yidhi, Cabdillahi Yuusuf haddii $10,000 barkinta uu kuu geliyey, haddii isagoon madaxweyne aan ahayn, hadhowdii madaxweyne hadduu noqdo muxuu ku siin doonaa? Cabdillaahi Yuusuf sidii loo diidanaa Imbagaati, Kasaraani, Xere Doofaarey waad ogeydeen. Imise coduu ku soo baxay? 190 uu cagacageeyey. Cabdullaahi Axmed Caddow aa la tartamay.